Gudoomiyaha golaha dhexe xusbiga mucaaradka ee Wadani, Cismaan Afgaab Nuur, ayaa ka hadlay xadhigga Korneel Jaamac Doolaal oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa dalka.
Waxa ayaan dhaweyto oo iminka 3-4 cisho ka dambeysay xukun uu ku dhacay oo xukun lagu dhawaaqay in xukun ku dhacay, muddo 2 sana lagu xukumay jeel, Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Doolaal, oo ah sarkaal ummadda reer Somaliland ay wada taqaano, si wanaagsanna ay uga dheragsan tahay taarikh nololeedkiisa iyo Somaliland halka uu ka yahay iyo waxa uu ka ahaa Somaliland iyo Somalilandta maanta la harsanayo, inuu yahay afraaddii tirada yarayd ama xubnihii tirada yaraa ee iyagu maanta ta maanta lagu faanayo ee la harsanayo naftooda usoo huray, sharaf iyo magac weynna ku lahaa, kana mid ahaa xubnaha laba saddexda ah ee ugu kana mid ahaa laba saddexda xubnood ee ugu sarreeya howlgalladii SNM ay samayn jirtay ama dagaaladii waddanka lagu xoreynayay, raggii ugu faraha badnaa ee howlgallada samayn jiray ahaa. Waxa aynu wada dhegaysanayna oo wada maqalnay eedeymaha lagu soo eedeeyey Jaamac Doolaal, sarkaalkaas lagu soo eedeeyey, xakiimkii eedeynta ku dhawaaqayay ama xukun ku dhawaaqayay uu ku sheegayey in aan dembiyada lagu soo ogay aanu qabin Jaamac aanu qabin. Haddana ay dhacday markii uu dembi loo waayey in lagu yihi nin aa isku reertiin ama nin baad Xamar kala hadashay, saas darteed 2 sano ayaa lagugu xukumay. Way fiican tahay inaan ciidamada la siyaasadayn, way wanaagsan tahay in ciidamada la dhowro, waana waxa keliya ee ciidamada iyo nidaamkoodu ay ku habboon tahay inaan laga hadlin. Laakiin cidda hoggaanka waddanka ahi waa inay iyadu ugu horeysaa inaan la siyaasadayn ciidamada arrimahooda, inaan la siyaasadayn. Qof kasta oo maanta Somaliland jooga ama xil ha haya ama yuu haynine, ninay ilmaadeeryihiin baa Xamar jooga uu la hadlo. Madaxweynuhu maalintii dhaweyd uu Xabaashi ka dul hadlayay Cabdi Xaashi wuxuu uhi waa mujaahid weeyaan. Doolaalna mujaahid buu noqon waaya, Cabdi Xaashina mujaahid buu noqday. Waxay noqonaysaa siyaasadayn bay noqonaysaa. Cabdi Xaashi oo la garanayo inuu guriga sare ee Soomaaliya madax ka yahay ayaa noqday mujaahid reer Somaliland. Doolaal oo ah raggii soo dhiciyey ee naftooda iyo waktigooda iyo hantidoodaba geliyey, ee isagoo dhallinyaraa naftiisa u huray, maantana inuu isagoo 70 jira xadhig dulmiya uu ku galo Hargeysa waa wax aada looga xumaada weeye. Jaamac halgamayaashiibuu ka xidhan yahay. Jaamac waa qof kasta oo reer Somaliland uu maanta Doolaal garanayo waxa uu yahay iyo waxa uu ahaa. Cidda maanta Jaamac isla creditka ka xumeeyana waxba uga suuroobi maayaan. Saa darteed waxaan idinka codsanaynaa inaydun maaragtay magaalooyinkeenna inaydan rabshaduhu faa'iido inoo keeni maayaan. Marka inaydun isdejisaan, Jaamacna wuu iska soo bixi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.